Marka qaraxa aan ku dhacaybo waxba ma arki karin. Laakiin sida caadiga qarax hadduu meel ka dhaco, xataa qof oo waxyeelaysan ku gaarno u dhow, indhuhu mar way mado, indhaha ka madoobaada qofka. Marka markii dhowr iyo toban daqiiqa kadib aanan waxba arki karin, isbitaalkii la igeeyeen waxba arki karin, isbitaalkii laiga bixiyey, mid kale la igeeyey, maalmo aan joogay, 3 ilaa 4 maalmood aan joogay, ayaan ogaaday inaan waxba arki karin. Mid baa la fiiqay 2 bil kadib, weliba midaan aragtideedii markay percentagekeedii 50% ay dhaaftay, ay 60% soo gaaraysay, ayaa dhakhaatiirta yidhaahdeen waa la qali karaa mid kale. Midda kale marka muddo 2 bilood oo toosa markii aan dhaawacmay ilaa qaliinkaygii kadib oo aragtidii ay bilaabanaysay, muddo 2 bilood waxba ma arki karin. Qof aan waxba arki karin ayaan ahaa.
Adigoo indhahaaga leh iyo adigoo araggala labadaba?
Farqi weyn oo udhexeeya. Qof araggiisa haysta, meel walba tegi kara, shaqaysan kara, iyo qof aan indha lahayn isma laha. Indhuhu waxay ka mid yihiin xubnaha ugu muhiimsan ee bini aadamka Ilaahay ugu deeqay.
Gacantoo kale Muqdisho ku bogsootay, soo ma?
Jirka Muqdisho intaan joogo badankiisa bogsooday. Gacantan oo iga guban ilaa iyo inta guban oo haddana oo ay leedahay wax la yidhaahdo scar ama ablo waxay Soomaalidu u taqaano. Dhakhtarka xagga wuxuu nagu yiri waxaa la sameynayaa, uu yiri waxaan sameynaynaa plastic surgery aan sameynaynaa, maqaar macmalaan saaraynaa. Anigu gacantayda alxamdulilah way nabad qabtaa, way xoogan tahay, xidid wax igama gaarin, laf wax igama gaarin. Marka in maqaar jirkayga meel kamida laga gooyo la saaro xoogaa ilama qorxaneen, waan kasoo tegay.
Wax Xanuunan kuguma Masha Allah.
Mama xanuun iguma hayso, alxamdulilah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Family Xiisaha Wararka, meel walba oo dunida dacladeeda aad kaga kala sugan tihiin, waqtigu ha idin wacnaado. Kuna soo dhawaada channelka Xiisaha Wararka. Waa mid ka mid a barnaamijyadii alaabad inooga barateen oon isleenaha bulshada Soomaaliyeed la wadaaga barnaamijyo xiiso badan oo markaasi aada u riyaaqdaan. Sida muuqaalka idinkaga muuqda, waxaa maanta halkani la fadhiya wiil dhalinyaro ah oo aanu jecelnahay bal inaan xog fara badan bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagno, isla markaana aan la qeybsano wax fara badan oo farxad iyo murugo isugu jiro. Abukar, bal bulshada isbar, magacaago saddexan la wadaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Abuukar Macalin Axmed. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho.
Maasha Allah.
Taariikhdu markay ahayd 1986-dii. Waxaan ku barbaaray isla magaalada, waxaan ku bartay, reernan ku leeyahay, carruur ii joogta.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, waan dhaqan yahay. Magaaladan aan ka shaqaysanayay intay dhibtu i gaarin.
Maasha Allah. Daawadayaal, Abukar maadaama uu iskiin baray, waxaan jeclahay brief yar inaan muxuu ahay isheeg inta aanan xogtiisa iyo muxuu aha wareysiga intiisa kale aan u gudagelin. Abukar waxa uu ka mid ahaa dad markaas waxyeelo ay kasoo gaartay weerar qarax ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan wadada Maka Almukarama. Abukar, dhacdadaasi iyo xilliga ay dhacda bal si kooban bulshada adigoo ugu dulmaraya.
Dhacdadaasi waxay ahayd dhacdo murugo leh. Taariikhdu waxay ahayd 17-ka Abril sanadkan hadda sii dhammaanaya, maalin Arbaco ah, xilli galaba, 9 saac iyo dhowr iyo toban daqiiqo. Xafiis baan ka soo baxay, anoo ku socdo xafiisan ka shaqaynayay, wadada dhinaceedana lugeynaya ayaa waxaan ku imid gaari markaasi qarxi raba. Waxaad moodaa in gaarigu la yiri Abuukaraa dhimanaya, bal sug waxyar. Laakiin waa maqaadiir alla waaye, way qorneed, qadar Rabiyay ahayd. Gaariga markaan kusoo dhawaaday ayuu qarxay.
Oo waxaa taagneyd baa meel u dhow?
Meel u dhow ahaa. Waxaan rabay, waan soo gaaray gaariga 2 mitir wax ka yar. Waxaan rabay inaan dhinaciisa maraba oo dhinaca midigta aan ka maro, dhinaca maashbiyadiga. Laakiin alxamdulilah intaanan gaarin gaariga dhinaciisan la wareegin ayuu qaraxa dhacay. Mar alla markuu qaraxa dhacayna, qaraxa awoodiisii Ilaahay amarkiisa waxay u baxday dhanka wajahada hore iyo dhinacan oo midigta ah. Gadaal marka waxaa usoo baxay awoodii kaloo qaraxa, maraayadihii qururuxa ahaa Iyo dabkiia usoo baxay.
iyo kuleylkii.
Marka mar alla markuu qaraxa dhacay, araggii ayaan hal mar waayey. Labadii indhood way isku xirmeen, aadi u xirmeen. Dhaawacna way gaaray, qururuxii iyo wixii gaaray. Mar alla qofku markuu qarax ku dhaco, hadduu indhihiisa wax ku arkaayo wuu ka carari karaa, survival ayuu samayn karaa. Laakiin haddaadan waxba arki karin, waxaad samaynaysaa ma garan kartid. Markuu qaraxa dhacay, muddaan dhex joogay meeshii dabka ka socday.
Marka laga soo tago araggaaga waa ku weysay, jawigaaga iyo dareenkaaga marka ma joogay mise waad miir doonsantay?
Mamay, dareenkaygu wuu joogay. Qarax markuu gow dhahay, ani qarax waan aqiinay magaalada Muqdisho, dhowr qaraxa Ilahay nagaga badbaadiyey. Qarax markuu gow dhahay, isla markii waan fahmay inaan qarax ku dhacay, laakiin dareenkii wuu joogay, maxaa la ogaalkayga wuu joogay, ogaalkayga ma bixin.
Sax. Xaggee marka wax kaa gaareen marka indhaha laga soo tago?
Sidoo kale waa dhaawac iga gaar, dhaawacyo fudud ay gaaray, kana igu darnaa inta iga jeexay. Waxaa iga galay firir weyn iga galay, maqaarkii iyo muruqii iyo waxba u jarjaray iyo xidido yar yar, laakiin xididkii weynaa oo halbowlihii Ilahay igaga badbaadiyey. Dhowr iyo toban daqiiqa kadib ambalastiana soo gaartay, ambalastiyaa la saaray, waxaa laila cararay Isbitaal Madiino si la igu sameeyey gargaarkii koowaad ee deg dega ahaa.
Goormee dareenta marka in ogaalkaagii aa weysay?
Ogaal marnaba ma weynin.
Maya, aan dhahay araggaaga.
Aragga waxaan ogaaday marka qaraxa aan ku dhacaybo waxba ma arki karin. Laakiin sida caadiga qarax hadduu meel ka dhaco, xataa qof oo waxyeelaysan ku gaarno u dhow, indhuhu mar way mado, indhaha ka madoowaada qofka. Marka markii dhowr iyo toban daqiiqa kadib aanan waxba arki karin, isbitaalkii la igeeyeen waxba arki karin, isbitaalkii laiga bixiyey, mid kale la igeeyey, maalmo aan joogay, 3 ilaa 4 maalmood aan joogay, ayaan ogaaday inaan waxba arki karin.
Waa gartay. Marka adigoo wax arkayay intii, muxuu aha, ii sheeg, aada noolayd, markii dhacdada aada la kulantay oo waxyeelada kusoo gaartay, araggaagii aada weysay, bal ka waran nolosha, muxuu aha, ii sheeg, adigoo indhahaaga leh iyo adigoo aragga la labadaba?
Farqi weyn oo udhexeeya. Qof araggiisa haysta, meel walba tegi kara, shaqaysan kara, iyo qof aan indha lahayn isma laha. Indhuhu waxay ka mid yihiin xubnaha ugu muhiimsan ee bini aadamka Ilaahay ugu deeqay. Qofku markuu araggiisa waayo, quus horta qofka bini aadamka asigay ku xiran tahay inuu quusto, nolosha uu ka quusto. Laakiin qofku markuu aragga waayo iyo markuu aragga leeyahay farqi weyn u dhexeeya. Marka qofku waxaa la rabaa indhaha markii horena Ilaaha siiyey, dhibkan inuu indhaha ka saameeyana Ilaaha sababay. Waxaa la rabaa marka in labadaas marxaladoodba inuu Ilaahay, maxaa la yidhahda, markuu indha qabano Ilaahay ku xamdiyo, markuu araggi waayo inuu Ilaahay inta u sabro oo Ilaahay umaad Iimaanka, ha, in Ilaahay iimaanka dadka Ilaahay u xoojiyo.
Iimaanka micnaha.
Marka laakiin qofku waxaa laga rabaa inuu sabro. Sabrku waxoogaa si isaga adag yahay, lakin waxaa la rabaa qofka inuu sabro. Waxaa jirtay marka haddii arag imaan waaya xataa qofku waxaa la rabaa inuu sabro. Qaabab kaloo la noolaadaa jira. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, araggaygii Ilaahay dib uu igu soo celiyey.
Waa gartay. Marka intaanan arrintaas u gudbin, bal isbitaalkiyaa lagu geeyey, dadaaladii iyo lagugula tacaalayay, bal maxaa ka qabsoomay?
Maadaama dhaawacaygu indhaha ugu xooganaayeen, isbitaaladii kaloo yararka ahaa dhaawacyadii iyo jirkaan iyo meelo yar waxaa jira firire iga jeexjeexay lala tacaalay. Dhakhtaraa la ii geeyey fariista Isbitaal Jaziira la yihahdo, Farxab Samed khayr la siiyo. Baaritaan uu sameeyey, aada u dadaalay, wixii ku jirjiray waxbuu ka bixiyey, laakiin wuxuu sheegay in indhahaani aan magaalada Muqdisho waxba lagaga qaban karin, haddii loo helayay dibadda uu ku taliyey. Marka annagay nagu xirnayd marka inaan doorano waddanka aan caafimaadka indhaha aan doonan lahayn. Familkii aa tashtay, aaba Nairobi uu jiray markaan dhaawacmay, wuu imaaday. Taladii waxay keentay in Turkiga la ii qaado.
Okay, Turkiga marka in lagu qaado ma waxay ku timid dadaal dowladdii iyo maamulkii gobolka ay sameeyeen, mise waa wax si gaara familkaaga ay kugu raadiyeen?
Anigu familkeyga ii raadiyey. Dhalinyarada familkeyga iyo asxaabteyda iyo waalidkeyga iyo dhammaan qaraabada ayaa ka shaqeeyey. Anigu dowlad iga warhaysay may jirin, dowladdu mashquulkeeda iska badan. Laakiin waxay ahayd markay dhibaato dhacdo inay nasoo booqdaan, isbitaalada tagaan, yaa wax gaaray, yaa daran, inay dowladdu tiraahdo bay ahayd. Waan ka rabnay, shaqaan ka rabnay ahayd. Waan u cudur daarayaa aniga, maadaama aniga aan helin tixgelin noocaas aanan helin, laakiin waxaan codsanayaa, mar walbana aan codsadaa, markii meel dhibaato ka dhacdo in dowladdu ay tagto. Qaraxu ha yaraado, ha weynaado, dowladdu waxay mar walba focus ka saartaa. Qarax weyn, musiibo weyn oo kale markay dhacdo oo caalamka iyo dad kale ay imaanayaan, ayay dowladdu markaasi xoogaa nuuxnuuxsataa. Marka waxaan codsanayaa, marka oon dowladda ka codsanayaa si gaar ah wasaaradda caafimaadka uga codsanaya iyo waaxda caafimaadka gobolka Banaadir, mar walbaan sheegaa, warays walbaan bixinayan ku sheegaa, waxaan codsanayaa marka in meel dhibaato ka dhacdo dalka, dhibaatada Ilaaha ka saaro, meel markay dhibaato ka dhacdo inay booqdaan isbitaalada, Dadka la geegeeyey, Digfeer ha ahaado, Banaadir, Kalkaal, Isbitaal Jaziira, Kaysaneyey, hadba isbitaalkii dadkii la geeyey.
Ma laga yaaba marka maadaama adinka Jaziire aada aadeen in xog badan aysan ka helin oo taas ay ku dhacday? Ma laga yaaba suurtagal?
Waa suurtagal, maxaa la yidhaahdaa, laakiin dhanka kale marka la fiiriyo, shaqo laga rabay ayay ahayd inay dadka bukaanada raadiyaan dowladdu. Kus annaga gobolka Banaadir aan degannahay, shacabka gobolka Banaadir aan nahay, annaga dowladdeena waan jecelnahay, maxaa la yidhaahdaa, Canshuurtii dadweynaha waan bixinaa.
Canshuurtii dadweynahana waa laidinka qaadaa.
Dowladnimada iyo nidaamka iyo annagu aadan u taageersannahay, waan jecelnahay inaan nabad ku noolaano, laakiin marka dhibna gaaro waxaan dowladdu ka rabna, maadaama mas-uuliyaddeena ayada saaran tahay, weliba mas-uuliyad diiniyan ah waaye la weydiinayo maalinta qiyaama.
Weliba ay dowladdu fursado u heli karto ayadoona wax qarasha qoyskaaga aysan ka bixin in deeq caafimaad ay ka hesho wadan xiriir uu ka dhexeeyo.
Ha, waa sidaasay ahaydba. Dowladdu waxay leedahay saaxiibo ka saacida marka dhibaatooyinka dhacaan ayay leedahay, ayadoo xitaa iyo qarash kaga bixin ama xitaa budgetkeeda yuusan ku darin in dadku, maxaa la yidhahdaa, oo dhibaato dad gaari doono budget meela loo dhiga xitaa ayaa la dhihin, laakiin markii dhib dhaco in loo kaashado dalalka caalamka oy Turkiga u horeeyaan, dowladda Qatar, dowlado badan oo Soomaaliya saaxiib la ah. Marka waa shaqo yar oon dowladda kaga baahannahay, mar walbana waan ku baraarujinayo, waan xasuusinayo.
Xiriirkaas unbaa ayaga muhiim u ahaa inay sameeyaan.
Ha.
Marka ma aysan dhicin.
Ha.
Okay, Turkigaa lagu geeyey, waa halka aad ku bogsootay sida aan jeclahay oo araggaaga uu dib kugu soo laabtay. Bal dadaaladii meeshaad kala kulantay ee lagugula tacaalayay.
Horta visa processingka waqti hore naga qaatay, aadaa naloo saaciday agensiga wakiilka kaga ah safaaradda Turkiga, waan mahad celinaya. Turkigaa la ii qaaday. Waxaan dhaawacmay 17-ka Abriil, waxaa la ii qaaday 4-tii May.
4-tii May.
4-tii May ayaa la ii qaaday. Allahu lmustacaan, Turkigaa la igeeyey, aabahe ee la socday.
Masha Allah.
Turkiga markii la igeynayay gacantaa la iga haayay, aabbaa gacanta iga haayay.
Gacanta lagaa qabanaya.
Ha, waa lii hogaaminayay. Ankara la igeeyey. Ankara markii la igeeyey, isbitaalkiina la geeyey, baaritaano kala duwan ayuu sameeyey. Kadib wuxuu yidhi labada indhood midaa halis ahayd, dhaawaca xoogan gaaray midaan midigta ah. Wuxuu yidhi marka ishaani qaliinkay u baahan tahay iyo qarashkay u baahan tahay, kii aan malayhaynay markii hore noo sheegeen mid ka duwan oo saddex laabkiisa ah, lacagta saddex laabkeeda ah ayaan la kulannay. Waan ku qasbanaanay inaan isbitaalkaasi ka samaysano qaliinka. Isbitaalka private aada u wanaagsan waaye. Waan ku qasbanaanay inaan ogolaano lacagtaas, waayo gorgortan kale ma geli karin, nin dhalinyaro ah iyo aabihiisoo qof waayeel oo gacanta ka haaya.
Caafimaad.
Waan ku qasbanaanay sidaan marka isbitaalkii kula heshiinay, lacagtii ku bixinay, qaliinkii ugu horreeyay isha midigtana naloo sameeyey.
Markaas bidixda wax maysan qabin?
Maya, bidixdu way dhaawacan tahay iyaduna, laakiin waa la kala horumarina, hal mar laislama fiiqaynin. Mid baa la fiiqay 2 bil kadib, weliba midaan aragtideedii markay percentagekeedii 50% ay dhaaftay, ay 60% soo gaaraysay, ayaa dhakhaatiirta yidhahdeen waa la qali karaa midda kale. Midda kale marka muddo 2 bilood oo toosa markii aan dhaawacmay ilaa qaliinkaygii kadib oo aragtidii ii bilaabanaysay, muddo 2 bilood waxba ma arki karin. Qof aan waxba arki karin ayaan ahaa, oo markuu soconayna darbiyadii qiyaas iyo wax ku soconayay ama la hogaaminayay.
Maasha Allah, waa Ilaah mahadi. Qof iimaan lena runtii waa aad tahay. Marka markii araggaaga uu kuusoo laabtay adoo muddo 2 bilood ah waxba araggaagii, muxuu ahaa, ii sheeg, aadan arkaynin, shucuurtaada sidee noqotay markii aad heshay?
Aadan ugu farxay. Rajo badanna waan qabay inaan araggayga dib u helayo, rajo ahna aadan u qabay, waayo Soomaaliya markaan ka baxaynay indhahayga dareenkoodii way joogeen, iftiinka nalka iyo waan arkayay qoraxda marka la iisoo bixiyo iyo marka habeenay noqoto qolkii laigu soo celiyo, indhahaygu dareen ahaan intaasi way dareemayeen. Rajo waxaan qabay inaan araggayga helayo. Waxaan hore u qaatay laptopkayga. Laptopkayga horaan u qaatay in haddii qaliinkayga lagu guuleysto, araggayga aan helay, inaan waxaygii shaqadeydii aan halkaas ku qabsan karo. Marka markii dhakhaatiirtu ay noo sheegeen inay ku guuleysteen xitaa waan farxnay. Waxay yidhahdeen dhakhaatiirta 2 usbuuc ilaa 3 usbuuc kadib aragtidiisa way bilaabanaysaa. Marka waxay ka bilaabanaysaa, wuxuu arkayaa number one xidhan gacmihiisa, dharka uu xiran yahay kalarkooda, raashinka uu cunayo bariis inuu yahay, inuu baasta yahay ayuu arki karaa. Kadib tilaab, 2 tilaab, 3 ilaa 4 mitir kadib banaanka, guri dabaqaan deganeyn, balakoonkaan istaagi jiray.
Ayuu
Maalinba waxaan arki jiray dhowr mitir.
Waan dareemayay in araggayga soo kordhayo ilaa aan arko.
Farxadaadana way soo
Aadan u farxi jiray, alxamdu ilahna waan mahad celin jiray mar walba.
Waa gartay. Marka aada soo bogsootay, Muqdishoad ku laabatay.
Markaan soo bogsooday oo xagga qaliinadeeda labada qaliin lasoo sameeyey, asxaabtii Turkiga joogtay waxay dhahay: "Warniyo, dhulkii oo dhibaatada kugu gaarto maa ku laabanaysaa?" Aniga Soomaaliya wadankeyga waay, meel ii dhaanta ma jirto. Waan jeclahay, dhib walbo ka jiro aniga waa dalkeyga, ciddii badaleysa ma laha. Maanta wadanka Kenyan joognaa, in Kenyaan aan dhahan: "War Kenyaanu, magaalada Nairobi noo baneeya, Muqdisho dega," nagama yeelayan. Dalkeena Ilaahay nabadta nooga dhigo. Waan soo laabtay 4 bil kadib, Soomaaliyaan ku laabtay.
Masha Allah.
Reerkaygaan ku laabtay, ehelkayga, asxaabtii, si ay igula farxan, waayo anoo aan waxba arki karin aan ka tegay. Mar walba waxaa loo sheegi jiray in Abukar wax arki karo, ama mararka qaar waxaan ku sheekeysan jirnay video call, aniga wax arki kara inaan dadki intaan dhex tago, ehelkayga aan soo booqdo, hor ilmahayga aan dhex tago. Marka way farxad gelinaysay. Soomaaliyana waxaan soo joogay hadda muddo 3 bilood ah.
Masha Allah.
Agoosto dabayaaqadeedaan tagay, waxaan ka imaaday usbuuc ka horan kasoo tegay.
Runtii dhaawacyadii kusoo gaaray iyo muxuu ahay sheeg hadda gacantoo kale Muqdisho ku bogsootay, soo ma?
Jirka Muqdisho intaan joogo badankiisa bogsooday. Gacantan oo iga guban ilaa iyo inta guban oo haddana oo ay leedahay wax la yidhaahdo scar ama ablo, waxay Soomaalida u taqaano. Dhakhtarka xagga wuxuu nagu yiri waxaa la sameynayaa, uu yiri, waxaan sameynaynaa plastic surgery aan sameynaynaa, maqaar macmalaan saaraynaa. Anigu gacantayda alxamdulilah way nabad qabtaa, way xoogan tahay, xidid wax igama gaarin, laf wax igama gaarin. Marka in maqaar jirkayga meel kamida laga gooyo la saaro xoogaa ilama qorxaneen. Waan kasoo tegay.
Wax Xanuunan kuguma hayso?
Mama, xanuun iguma hayso, alxamdulilah.
Allah.
Dhaqaatiir kale aan raadiyey hadda dalkaan aan joogno. Waxay marka kulligood isku raaceen plastic surgery-ga xalaan ahayn gacanta aan loo haynin. Waxay yidhaahdeen daawooyin kala jira, laakiin way ka gudubtay xilligeedii, way ka gudubtay.
In la mariyo.
Ha, marka hadda waxaan ku laaban doonaa hadii Ilaah, Turkigan ku laaban doonaa, plastic surgery-gaan aan samaysan doonaa hadii Ilaah laga sameynaya. Indhuhuna waxay leeyihiin check ups ayay leeyihiin oo dhakhtarkii aan la ballansanaa.
Okay.
Ku socda.
Daawo dhaqameedyo Soomaaliya iyo waxbaa jiray, kuwaas ayagana ma la tashatay dhaqaatiirtii kale mise Plastic surgery si aad ugu
Dhihow. Uga maarano nihow, waxaa jirtay ma helin daawo dhaqameed qolaan kala xiriiro toos ah. Laakiin nin aan adeerna keena ah yaa wuxuu igu yiri waxaan marin jirnay saliidan la yiraahdo Xabad soodadana waa marin jiray, malabkan waa marin jiray.
Xabad soodada.
Waxaan kaloo marin jiray wax la yidhaahdo saliidan qalin furka, Soomaalida tiraa qaranfulka, saliidiisa yar kulul oo dhagayaraha ka samaysan, geedka yar oo kuleelka ah yaan marin jiray. Isbeddel waan kaga dareemay, laakiin maxaa la yidhahdaa, isbeddel weyn may sameynin.
Hadda markaa ii sheeg, maqaarka sidaa ama ogiye wax xanuuna iyo isbedel?
Mama, may xanuun. Aniga dhaawacmayba xanuun Ilahay baa iiga gargaaray. Hal habeen xanuun indhaygana xanuun uguma seexanin, inta xanuun ugama seexan weynin. Maxaa la yidhahdaa, jirkan kale xanuun kamaanan dareemin. Marka alxamdulilah, Ilaah mahad iskale.
Waa soo gabagabeyneynaa. Ujeedadu waxay ahayd bal inaan farxadda kula qaybsano, Maadaama araggaagii uu dib usoo laabtay, isla markaana dhibkii kusoo gaaray uu Alle muxuu subxaana watacaala uu dib muxuu ahaa sidaadii kugu soo celiyey, wax walbana aad ka gudubtay.
Waa mahadsanid.
Fariinta aad bulshada Soomaaliyeed aada la wadaagaysid oo aad kusoo gabagabeynaysid?
Bulshada Soomaaliyeed, ka hor horta waan idin mahad celinayaa. Maxaa la yidhaahdaa, Ilaah mahad iskale. Bulshada Soomaaliyeed horta nabadaan u rajeynaya, nabaduna ka shaqeynay u baahan tahay dadkeenna. Ani waan garan waayey meelay iska qaban laadahay bahasha, mana rabo inaan ku fogaado. Waxaan leeyahay dadkeena, dhibaatada dalka ka jirta, haddii dhibaato dhacdo ha laysu gurmado. Way isgurmadaan xaqiiqatan Soomaalida. Maxaa la yidhaahdaa, dhibaatadu hadda daraad dhacdo kale, musiibadii weyneed markay dhacday, aaday Soomaalida dadkoodii ugu gurmadeen. Tacsi ballaaran ayaan halkan ka dirayaa dhibaatadii ka dhacday Ex Control Afgooye.
Allah Naxariisto.
Inta dhimata Allah u naxariisto.
Amiin ya Rabbi.
Inta dhaawacana laha bogsiya ayaan leeyahay. Dadkana waxaan leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo, hana laysu gurmado markii dhibaato dhacdo.
Insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan halkan oga mahad celiyo cid allaale ciddii gacan ka geysatay aniga caafimaadkeyga. Ilaah caafimaad bixiya. Asxaabtu way badan tahay, halkan kuma soo koobi karo. Asxaabta Nairobi oon la joogo caawa si qaas ayaan ugu mahad celinayaa. Asxaabta kale Soomaaliya iyo qurbaha kale ku nool, asxaabta Turkiga ayaguna lama ilaabaan waaye.
Raggii xagga ii joogay, Zayd Mukhtaar Caadle si khaasan u salaamaya, saaxiibkayga qaaliga ah Xasan Saas asagana waan salaamayaa, Maxamed Daawud ayaan salaamayaa, walaashay Cafiif aan salaamaya, dhammaan inta Turkiga joogta iga raali noqdaan, ma tirin karo, dhammaan waan salaamaya muslimiintii, dadka Soomaaliyeed.
Groupka Turkiga iyo groupka Muqdisho waa labada team oo sida saameynta gaarka kugu leh.
Iyo groupka Nairobi.
Nairobi dhaawacaaga mala keenay mise?
May, lama keenin, laakiin asxaab Nairobi kasoo tagto Soomaaliya igu yimid ayaa jirta.
Maasha Allah.
Oon aad ugu mahad celiya Ustaad Gaxnuug iyo Cabdiraxmaan Kiinmoha iyo way badan yihiin ragga, ha iga raali noqdaan, ma wada sheegi karo haddii Ilaah yihahdo.
Aad baad umahadsan tahay wareysiga aada naga ogolaatay iyo inaan kugu marti qaadno Xiisaha Wararka, inaad muxuu isheeg naga ogolaatid waa kaaga mahad celinaynaa.
Adinkaa mudan.
Runtiina waxaan kula qeybsanaynay isheeg xusuusin xanuunkii kusoo maray iyo in muxuu Alla subxaana watacaala uu caafimaad ku siiyey, maantana aad muxuu aha bulshada Soomaaliyeed aada waqti la qaadanayso. Waana soo dhaweyneynaa runtii inaad magaalada Nairobi booqasho ku imaato. Waxaana ku rajeyneynaa inaad guuleysatid, insha Allah, haddii Allah awoodale uu qadaro.
Insha Allah, Aad mahadsantihiin. Kooxda Xiisaha.
Daawadayaal, inta aan barnaamijkan lamida dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronto iyo Abuukar oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.